Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doonaysa inay cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi la yeelato dalka Masar. Sidaana waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u waramay warsidaha Daily News Egypt oo ay wakaalada wararka Somaliland soo la soo xigatay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socda dalka Masar ay toddobaadkii hore kulamo la yeesheen wasiirada arrimaha dibadda, maalgashiga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu intaasi ku daray in wafdigani aanay ahayn kii ugu horreeyey ee ka socda dalka Masar. Waxaanu tilmaamay in wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika, Xamdi Luusa, uu Somaliland yimid 2019-kii, halka wasiir ku-xigeenka khaarajiga Jamhuuriyadda Somaliland uu isna booqday dalka Masar. Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay labada dal falanqeeyeen sidii ay Somaliland iyo Masar u yeelan lahaayeen isdhexgal bulsho. Master Liibaan Yuusuf Cusmaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu iftiimiyey in xidhiidhka Somaliland iyo Masar aanu dhaawacaynin cilaaqaadka Somaliland la leedahay Itoobiya. Waxaanu caddeeyey in mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland yahay in dalalka Itoobiya iyo Masar ay ku furdaamiyaan arrimaha biyo xidheenka wadahadal iyo jawi nabadgelyo. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray inay Somaliland ay dhexdhexaadin karto maadaama oo ay Itoobiya iyo Masar xidhiidh wanaagsan la leedahay. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu tilmaamay in Masar khibrad ay u leedahay arrimaha macdanta oo ay Somaliland ka taageeri karto. Waxaanu carabaabay inay Somaliland ay u dhoofin karto xoolaha nool dalka Masar. Waxaa kale oo uu sheegay inay Masar gacan ka geysan karto qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, maadaama oo ay ka tirsan tahay Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, waxa uu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal xor ah oo buuxiyey dhammaanba shuruudihii lagu aqoonsan lahaa qarankan madaxa bannaan. Waxaanu xaqiijiyey inay la macaamilayaan dal kasta oo ay Somaliland danteeda u aragto. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa shaaciyey in xidhiidhka ay yeesheen dalalka Somaliland iyo Taiwan uu noqon doono mid adag oo labada dalba ay ugu jirto horumar wadajirahi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sidaasina waxa uu sheegay waraysi dheer oo uu siiyey wargeyska Taiwan Times oo ay soo xigatay wakaalada wararka Somaliland Sonna. Waxaanuu kaga hadlay marxaladihii uu soo maray iskaashiga labada dal u bilaamay iyo faa'iidooyinka Somaliland ugu jira iskaashiga ay la yeelatay dowladda Taiwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu bilaabmay muddo hore, islamarkaana uu soo maray marxalado kala duwan, kaas oo ku bilaabmay arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu intaasi ku daray in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu sii xoogeystay dabayaaqadii sanadkii 2019-ka, xilligaas oo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ay booqasho ku yimaadeen Hargeysa suu u bilaamo wadahadalka cilaaqaadka labada dal. Waxaa kale uu intaasi ku daray in 17-kii Janawari ee sanadka 2020-ka wafdi uu isagu hogaaminayo ay booqdeen magaalada Taipei ee caasimada Taiwan si wadahadalka loo ambaqaado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in maalgashadayaasha iyo dowladda Taiwan ay fursad u haystaan inay ku maalgashadaan waxyaabaha danuhu ugu jiro labada dalba, maadaama oo ay Somaliland leedahay khayraad yihiin oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga, xoolaha nool iyo noocyada kala duwan ee macdanta iyo shidaalka. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu caddeeyey in Somaliland iyo Taiwan ay wadaagaan arrimaha nabadda, dimuqraadiyadda iyo xoriyatul qowlka.
Waxaanu tilmaamay in iskaashiga labada dal uu mustaqbal wanaagsan leeyahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal laysku halayn karo oo ilaaliya danaha kala duwan ee dalalka saaxiibka la ah, oo aan waxba loo dhimaynin masaaliixda qaranka iyo nabadgelyada ee dalalka kale. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu xaqiijiyey inay Somaliland ka faa'iideysan karto xidhiirka Taiwan ay la leedahay dalalka reer galbeedka oo uu ka mid yahay dalka Maraykanku. Waxaa kale uu xusay inay wax ka baran karto hanaanka horumarka Taiwan.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 063446800 7, ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.